Bismillaahi raxmaani raxiim, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Waa idin salaamayaa inta reer Facebook asxaabteeda kulli. Maanta maalin waayo waxa isoo galshaa idin sheegayaa iyo akhbaarta iyo arinta Soomaaliya iyo Soomaaliya say u socoto siyaasadeeda iyo wixii kasoo jiijiile ummadda Soomaaliyeed oo hurdeyso oo hurdo ku jirto iyo dalkii oo la qaadahayo oo aanan ka aamusi karin. Marka waxaa idin leeyahay Soomaali weyney, horta waa idin salaamayaa, salaanta islaamka idinku salaamayaa. Soomaaliyey, waxaa idin leeyahay dadka Soomaaliyeed fikir ma laho, dadka Soomaaliyeed towfiiq ma laho, dadka Soomaaliyeed cadowga iskama ilaalshaano, ayakaa isku farajigan. Marka Soomaaliyey, meel dheer ina wax laga fiirshaa roon. Dhalinyarada Soomaaliyeed, odayaasha Soomaaliyeed, caaqilada Soomaaliyeed, dadka waxgaradka, siyaasiyiinta aa caawa la hadlayaa. Caawa waxaan leeyahay dadka Soomaaliyeed maanta waa la hadlayaa, hadday aqli qabaano, hadday yacni fikirayaano, hadday aqli qabaan ee fikirayaan, caawa waa la hadlayaa. Adduunka horta qof joogaysa malo, wuxuu Ilaahay yacni wuxuu Ilaahay ka dhigayna naqay Soomaaliya. Soomaaliyase il uma arkin, il uma arkin. Siciidani hadda maanta wuxuu ku dhawaaqiyay. Wacalaykum assalaam, soo dhawow walaalkay, soo dhawow. Marka waxaa idin leeyahay Soomaali ani il uma arkin. Soomaaliya haddoonu geesi usoo bixin, dhalinyarada hadday gacnaha isqabsanin, gobolada haddayna israacin, walaalayaalow, Siciidani hadda maanta waxa kasoo yeero waad arkaysiin. Dadaa waxay u maleeyay lacagaha maxaa loo celshay, lacagaha masocayan maxa loo yaray, waxa ka dambeeyo. Dadaa waxa iska taagan, dadaa waxa iska taagan maanta lacagaha shilin Soomaaliga. Siciidani muxuu u madnuucay, waxa ka dambeeyo iyo siyaasadda laga leeyahay iyo dalka dhibaatada sida loola rabo ma la fiiriyo. Soomaali weyn haddaananay, waxaanana heer hebel, waxaanana heer hebel. Waatay hadda Kenya nagu maadsaysa leedaha Soomaaliya, dalka Soomaaliya dowlad kama jirto, qabyaaladay u kala fadhiyaan. Waxnala yiraahana waa istaahilnaa, waa istaahilnaa waxnala yiraaho. Marka waxaa idin sheegayaa Soomaali weyney, caawo waa iga dardaaran, hadalkaasna meelaa ku xera doontiin. Ummadda Soomaaliyeed waxaa leeyahay inta maanta fideogay fiirsato horta sheer garayso. Dadka Soomaaliyeed fikradda ma laho, waa qabyaalaysannahay, waa gabalaysannahay, hal walba meeluu nagu ootay, daba dhilif walba meelu inta ootay oo waxa ku leeyahay anigaa u taliyo madaxweyne ka oo wasiir arrimo dibadeeda leeyahay, oo waxaan leeyahay wasiirka qorsheynta, oo waxaa leeyahay wax walbo oo wasaarado oo been oo feeg inta maha lasoo wada fadhiisisatay. Waxaa la leeyahay maamul hebelow soo tago. War meeshaa Farmaajo ma oo waxa lala dagaashan yahay, Farmaajo ma oo masiirkiina waa waxa lala dagaashan yahay ee shasheeye laga soo iibsaday. Caawo arrinta ka dambaysaa idin sheegayaa, Sundu soo dhawow, arrinta ka dambaysaa idin sheegayaa. Sheekadan caawo waxa isoo geliyo caawo waa gaari waaye, orxada intay ka dhacdo wallaahi waa gaari waaye. Dadka waxay leeyihiin Siciidani muxuu lacagta u celsay? Siciidani waxa kusoo xiga idin sheega arrintaas, waa go'nay, waa go'na, Soomaaliya waa ka go'naa kusoo xigto. Ninka la dhaaya Mustaf Dhuxulow waxaa la leeyahay lacagow ka jirta, kama jirin lacag, aqbaarow gudbihayay. Wuxuu aqbaarka gudbaya kuwood Hotel Jasiira ku kulmayaan, ilaan taleefihii waa la dhegaysaa, hay-adda nasaa dhegaysahayso. Marka waxaan idin sheegaa Soomaaliya, Soomaaliya, waxaa idin sheegaa aqligiina ha shaqeeyo oo maskaxdiina ha shaqeyso, oo dalkan haddii la kala googooyo ee Somaliland hadda gaara u taagan ay leedahay, Puntlandna gaara u taagan hadday tiraa, Galmuduga kusoo xigto. Haddii dadka inuu kala tago oo maalin walba rafaadkan ku jirno oo nin shasheeye soo adeejiyey, berri hadalladan hadallaa ku sugaya. Reer Puntland ha bannaan baxaano, waa ku mahadsan yihiin, bannaan baxa kaligeed wax ma taraano. Oo aaqiladu waxaa leeyahay oo beriga oo reer Puntland oo war Ilaahay ka cabsada, odayaasha Puntland oo Ilaahay ka cabsada, dhalinyarada Puntland ee Ilaahay ka cabsada, oo dalkiina u kaca. Hadday Puntlandna wax naqamaysa 30 sano, Somalilandna wax naqaweysay 30-ka sano naga maqneed, annakana waa burbursanayn. Soomaali wada jiray wax ku qabsan kartaa, Soomaali wanaageeda waa wada jir, inaa lawada gobol goboleeyo ee Tigrey arrintou noo keena caawa, caawa jiijilkeeda hadda socdo. Tigrey horta waa ku dayay, waa tagay iloos haraadigeedii. Caawa Daniyaa ka dambeeyo. Danina wuxuu maanta u leeyahay ee uu leeyahay maanta ee lacagihian Shilin Soomaaliga celsho, dollar dhan ku bedelaha. Waa go'naa kusoo xigto, waa go'naa kusoo xigno. Maxamed Cabdullaahi Farmaajona ma aha wax lala dagaashan yahay. Waa idinka masiirkiina, ani masiirkayga, adiga masiirkaada i daawahayso. Ma aho inaan juqaha ku kala jirno, ma aho inaan aamusnaano, ma aho inaan caawo afka wada qabsano. Ummadda Soomaaliyeed badbaaday u baahan tahay. Walaalayaalow, dalkan badbaado u baahan yahay. Farmaajo keligiis wax ma taro. Soomaaliya, Farmaajo keligiis wax ma taro. Caawo waa iga tartaaran. Ani hadda waan ogahay meeshan joogo oo ammaan ahaynin oo waxaa raba aan sheegi karin, waa sheega. Ilaaha iga sarreeya. Haddaa dhinta, Allah ii naxariisto. Adduunyo la jooga ma qof joogaysa ma jirto. Sacuudi Carabiyana waa ogtihiin xaaladiisa. Marka waxaa idin sheegayaa dadka Soomaaliyeed, ummadda Soomaaliyeeday, haddaana oonan roogsanin ee kicin ee shucuurtiina muujinin ee maanta shucuur way ka dhammaatay. Dhalinta Puntland maanta qoryaha u haysata Siciidaniyaal hadlaa oo ciidamada ah ee maanta dalka Soomaaliyeed in la kala gooyo ou rabiyo Siciidani. Waxa lasoo yiro dhan aan ogaa. Dadka waa hadalada gadaal uma dhuuxaano. Waxay maanta oo siyaasiga yeeraa gadaal uma dhuuxdiino. Maxaa ka soo socdo ma tiraahiino, oo arrintaa maxaa laga leeyahay ma tiraahiino. Waxaa leedihiin qabyaalad iyo quran iyo waxaa loo jegnaa idinka buuxaano. Dalkiinana Carab iyo Kenyaan aa iibsahayo. Wallaahi, wallaahi, Ilaahaa joogo kowdhe, Ilaahaa joogo. Oo waxaa igubayo waxaa gerehega kulul, waxaa igubayo waxaa gerehega kulul, dalkaygo kala tagay, dalku kala tagay ayuu aan go ahaan lahay, dalkaygo kala go'ay, dalkoo kala go'ayo aan go ahaan lahay. Ay kubigu mahaday, kubihii gereegu xukumay, ee kubigu mahaday, kubihii gereegu xukumay, awaalina gaaf joogo anu ahay galeen, awaalina gaaf joogo anu ahay galeen. Soomaaliyey, badbaadaan u baahannahay, badbaado aan u baahannahay. Hadal badan xataa gelima kari, xanaaqa caawa oo xanaaqsanaa, hadal badan xataa gelima kari. Soomaali say u kala daadsan tahay iyo meeshaan ka fikirayno iyo heer hebashaa ka fikirayno. War dalkan dhalinyaro, waxaa idin leeyahay, waa la dhintaa, waa la noolaadaa. Dhimashada Ilaaha noo haayo, nooma hayo nin siyaasi ah. Dhimashada Rabbiyaa kuu hayo. Intaan gudnimo raadi leedna waxaa kaaga ron gobonnima kaaga ron. Ilaa adigoo 100 sano gumaysi ku nool, hal beriyo sidii libaax u ceystaa kugu ron, hal beriyo sidii libaax u laafyooto. Ummadda Soomaaliyeedna waxaa u sheegaa, walaalayaalow, walaalayaalow, hadalkan meel iiga xera, hadalkan meel iiga xera. Puntland hadday fadhido ee fadhiisatee la marsiiyo, ee shilin Soomaaliga laga mamnuuco, ee shilin Soomaaliga mamnuuc inta ka naqdo, ee maanta shilin Soomaaliga laga mamnuuco, waxaa idin sheega, waxaa ku soo xigto waa la marsiihaa. Wallaahi waa la marsiihaa. Waxaa ku soo xigto waa go'nay. Wax kale Siciidani arrinta loo soo dhiibo halahaas waayay. Walaalayaalo, waxaa idinka baryayaa, Soomaaliya, waxaa idinka baryayaa, qabyaalada iska daayo oo dadnimadayna aan muujino. Oo walaalayaalow, rafaad noo dhimano ma jirto, oo shasheeyaa na gumaaday oo wax walbaa noola geystay ee Kenyaanaan ugu taaqtaaqsahay. Anagoo Soomaali noo yeertay, Soomaaliya noo yeertay, caawa Kenyaan inuu igu taaqtaaqsado ou yiraaho Soomaaliya dowlad kama jirto. Waxay u fadhidaa gabal gabalay u fadhidaa. Kuwa Muqdisho joogaan Siciid waa go'nay sugu hayaan, kuwa Muqdisho fadhiyaan hoteelka ku shirayaan ee war saxaafadeed ay kasoo saarayaan la dhahayo waxaa la rabaa Farmaajo. Farmaaja waxa yiray, Farmaaja waxa yiray ee dalka kala gooyay inay soo saaraano. Waxaa idin sheega, Soomaaliya, Soomaaliya waxa waaye masiirkiina waxa lagu cayaaraya shan Farmaajo sabarkuu sabaryane waxa gaari maayaan. Haddaa idinka oo garayna, anigu waan garahaa. Idinka haddaa garahayna, caawa waan garahaa. Waxa soo socdaan garanayaa, wallaahi waxa soo socdaan garaya. Waxa dhibaatada nagu soo socota caawa waan ogahay. Heer hebelna wax iima taraano. Shalayaaba roonaybo, shalaba haaba iska qasnaado, a iska qasnaada shalay.
Wax kala go'o ma jiraano. Hal Somaliland waa go'na dhihi jirtay, maanta Puntland ku darsoomayso. Anaa kuu sheegay, lacagtan waxa loo diiday idinkama fikirtina. Dadka Soomaaliyeed fikiri maayaan, maskaxda ka shaqaysii maayaan. Meel cilinaan la'nahay, waxaan ognaha ma jirto, ma xisaabtamayno. Waxaanana kuwaan xisaabtamin, waxaanana kuwaan go'aan gaarin, waxaanana kuwa isaasaasto, waxaanana kuwa oo qaldane shisheeya usoo aaday, kuwa shisheeya u shaqeeya inaan ka daba sacbino, gurbaan ka daba tirsano, gow gow ka daba dhahno. Soomaaliya waxaa idin leeyahay, walaalayaalo, waxaa idinka codsaha, dalkan badbaadow rabyaa. Odayaasha dhaqanka Puntland waxaa leeyahay, odayaasha dhaqanka Puntland waxaa leeyahay, walaalayaalow, geed ha ku jurina oo Siciid waqtigiisa dhammaysta ha dhihina. Waa ogaa waxaa dhehaysiin, Cusmaan Maxamuudaale ha haasto, waqtigiisa looguma geli karo. Sharci nacalla abuugoo saxiixdeen, idinka saxiixdeen, saddexda odaya meesha iskugu tageen ee saddexda isla dhalato oo heer waxaa ah Ismaan Maxamuud, Cumar Maxamuud, Hebelo Maxamuud ah, saddexdiina go'aankaa gaarteen oo qaldanee ummadda Puntland u gaarteen. Caawa wax socaaya ma oho, wax socahaaya ma oho. Waxaan idin sheegayaa, waa dhammaatay qabyaalad, way dhammaatay qabyaalad, way dhammaatay. Waa duulaan, duulaan qaawan oo shisheeya waaye. Haddaa idinka shaqayso weysana ilaa waxa ka heshiinaan leeyahay. Caawa aniga haddaa dhinto, tii Rabbi ii timaado, waajibkayga waa gutay, waajibkayga waa guta, waa sheegay. Dadkaana fikiraynin oo maskaxdiisa shaqayhaynin caawo, oo caqligiisa shaqayhaynin, oo caqliyarada ku jirto, oo waxaa la leeyahay Soomaaliya horta inaan bar wadanani, xataa aqoon-yahankeyna xataa ma xisaabtama. Aqoon-yahanka ninka lagu tilmaamayo ee jaamiciga eh, maanta aniga waxaan barta ma jirto. Af Soomaali xataa magacayga qori ma karo, magaceyga wallaahi ma qori kariyaa kule baan idin sheegi maayo. Waxi jirana waa ogahay. Kelmadda markay dhacdo wixi kusoo daba jiraan ogahay, waxa kusoo daba jiro iyo waxa la maangan yahay waan ogahay. Waxa kusoo jiro waa ogahay. Walaalayaal, kala daadsinga iyo dhibkan inta naga dhaaftiino, kala daadsinga nimanka dhalinyarada eh eqdari maanta qoryaha u wataano. Walaalayaal, ka hor imaada, yaa dalkiina la iibsan. Waa dhammaatay heer hebel, qabyaalad way dhammaatay, way dhammaatay. Yaa idiinla iibsan, yaa idiinla iibsan. Shala waxaa idiinla marsiiyey diiboolo wax idiin dhisin ee sixir bararka ogaatay hesheen oo bantiina la tuugay aa aamusnaaday. Maantana waxaa idinkula daray shilin Soomaaliya kama shaqeeyo meeshaan, shilin Soomaaliya kama shaqeeyo, ka shaqey maya layiri, dollara ka shaqeeya. Anaka Maraykan ma nihin oo lacagta ma soo samaysa shilin Soomaaliga Soomaaliya leedahay. Waxa kusoo daba jirona waa go'no waaye. Waxa kusoo daba jiro oo kelmadaas soo daba kacayo waa go'no waaye. Wallaahi, wallaahi, Soomaaliya Ilaahay u maqan, Ilaahaana u baryaynaa. Soomaaliya Ilaaha u baryaynaa. Ilaahayga weyno waaxid horta wax soo dhaafi kara ma jirto. Ilaahay sida roonna Alla og, Ilaahu sida roonna adaa oga, Ilaahu naga dhig. Ilowsa Soomaalida ma fikirto, fikir dhan ma lihina. Ku hore biidiya waxaa laga arka, waxaa le waa lala booda, intaa loola booda, qof inta ula booda, qofta war hadallada miisaama, hadallada miisaama. Ninka la dhahayo xeed Mustaf Dhaxulow wuxuu u tagay mataqaana, wuxuu u tagay mataqaana Somaliland. Somaliland maxaa ka jir? Doorashada oo iska soo waxay doorashada xitaa oo Somaliland u tagay. Somaliland 30 sano waa u hadhaya, doorasho u taga ma jirto. Hadalow qaaday, waa jaajuus Muuse Biixi oo hadalka soo qaadayay, hadalna waa ugaayay kuwan jiniga ee meesha ku shiray, hotelka Jasiir ku shiray. Ilaa taleefayihii aa la dhegaysaa, taleefayihii aa la dhegaysaa oo hadal ma la hadli karo. Hadalaa la qaaday. Soomaalina waxay leedahay lacagoo jersay, lacagoo soo qaada, lacag la soo qaadaya ma jirto. Meesha akhbaarta ka socoto, hoteelka lagu shiraya akhbaarka ka socoto iyo siraqda noola dhigay oo gudbihaye, oo gudbihaye, waa isla wada shaqeeyaan kulli. Somaliland haddii dhibaato dhacdo ee maanta Muqdisho dhibaato ka dhacdo, idinkana waxaa haysasiin ma jirto, waxaad haysasiina ma jirto. Hadda idin sheegayaa dadka Somaliland, amba farxana amba farxina, gumaysi, gumaysi adna iima roono, adna kuma roono, mana kula yaqaano. Soomaali Soomaali waaye. Gumaysi adna kuma yaqaano, adna ima yaqaano.
Yani inaa heer hebel ah iima oga, Soomaali inaa ii yaqaanaa, adigana Soomaali inaa too ku yaqaanaa. Haddaa gumaysiga layska saari waayeen, walaalayaal, waxaa idinka codsaa ummadda Soomaaliyeed, waxaa idinka codsaa, waa codsi caawa, caawa waa codsi. Dalkan markii hore waa roonay, aaba kala daadsanaano, aa xoolahayna la dhaco, kala gogo-aan ma jirin. Waa la ogaa horta kala gogo-aan Tigreya noo soo bilaabay, kala gogo-aan Tigreya noo keenay oo 12 calan noo kala yeelay, oo nin walba madaxweyne isku moodee ee dowladaha shisheeye la shirayaano, nin walba oo meel wuxuu rabo u duulaayo oo qayaari ah oo maamul goboleed isku moodin. Dhibaatadaas waxaa noo keentay, waxaa noo keenay Tigrey. Caawa waa maanta waa taariikh, taariikhdaasna meelay galay ummadda Soomaaliyeedna waa lagu kala arki doonaa. Ummadda reer Puntlandna waxaa leeyahay, Saciidani iska bixiya. Wallaahi Saciid, Saciid wuxuu idin hayo malo, Saciid wuxuu idin hayo malo. Caawa waa idin sheegaya, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, baarlamaanka maha fadhiya 60-ka qofood eh iyo Saciidani iyo adaaga madaxda guddoomiyaha waxay idin hayaan ma jirto. Waa idin iibsadeen, wallaahi waa idin iibsadeen. Ninba wax naqa waay, Somalilandna wax naqa weysay. Hadaladana ha laga fikiro, ha laga fikiro. Lacagta looma celinin, sababta loo celiyaa ku jirta lacagta meesha warqadaa loogu soo qoray, shasheeyaa kusoo qoray, maaraadaa kusoo qoray, lacag gooniya yeesha sida Somaliland, lacag gooniya yeesha ee dhaha waa ka go'nay. Caawa nin shasheeyo u shaqeeyo ee Soomaali inuu kala gooyo rabo, ee dhibaato inuu inii geysta rabo, oo haddana iniigu kor shaqaysta rabo, wax kala ma rabo, inuu iniigu kor shaqaysto. Xataa hadduu meel nii dhisaa, wax walba idin dhisaa, waa dhihi lahay. Nin inuu niigu kor shaqaysta rabo meesha u taagnaada ee u sacbiya ee ummadda Soomaaliyeed. Waxaa idin leeyahay dadka Soomaaliyeed, waxaan u sheegaya walaalayaal, walaalayaalo, waxaa idin leeyahay tantii lagu midoobay ha naqato, tantii lagu midoobay doorashadii dadka ummadda Soomaaliyeed ku midoobaysa ha naqato, ummadda Soomaaliyeed doorashaday ku midoobaysa ha naqato. Puntland balamaha hesho bababaha ku dhacay, Puntland balabaha hesho bababaha ku dhacay. Haddani markaa dooratee henay dalihiligteen, haddani markaa dooratee henay dadke duudeen, haddani markaa dooratee henay dadke duudeen, odani markaa dooratee henay dadke doodeen, oo Carab ka soo duulayo hoo ciidiyehey rarteen, oo Carabna soo duhushayo hoo ciidibehey rarteen. Ummada Soomaaliyeeday warkahayga maqal, oo Soomaalay isku duubnina hata waxnuhu tartee, oo talaadaynahan wada hagna waxnuhu tartee, oo calankaynahan ciiseheyna waxnuhu tartee, oo cadowga soo duhula wayhinan cagaha jarna. War waxaa idin leeyahay Soomaaliya, cadowga soo duulo waa inaa cagaha jarnaa. Midnimaana na anfacayso, waxaana na anfacayso. War heer hebel 30 sanaa nagula soo haayay, heer hebel mooro mooraa noola oday, dhibaatoo dhan waynagu dhacday, waad u jeedin waxan haasto. Caawa waxaa idin leeyahay Soomaaliyey, hadalkaas waa iga dardaaran, waana arki doontiin. Xee idiin tira, ana hadal meel kama maqlo, qofna iima soo sheegin, dowladna xiriir lama lihi, qofaan xiriir la leeyaha ma jirto. Soomaalinimaan u dagaalamaa, Soomaalinimaan u dagaalamaa. Qofaan xiriir la leeyahay caawa ma jirto oo war ii soo sheegtay. Hadallada soo baxasay hadalaan ka dhex baxsadaa, wayna naqdaan. Hadalkayga caawa ku meelaysta. Hadday Puntland inta aamusto ay qaadato lacagta in loo diiday dollar wax ku gadato, lacag kalaa la keenayaa caawa, lacag kalaa la keenayaa Imaaraadka soo sameehayo, lacagtaasaa ka socohayso, waa go'nana way kusoo xigtaa. Intaas waa waxa idiinla marsiiyaayo. Reer Puntland oo amba fadhiya amba kaca, idinkay idin tala, shacaba wax iska kiciyo.
Shacab iyo odayaasha dhaqanka ee odayaasha dhaqanka ee beesha beel walba ku qaraabtaano, odayaalow, koofisiliidyaalow, oo beesha markuu qof amba gabar la xoogo amba wiil la dilo ee ku dhaqantiin ee ku gorgortiin ee lacag ku qaadatiin, caawa idinla baahan yahay inaad beelaha inta isku keentiino ee runta loo sheega. Siciidani yaad u talisaa? Yaad u talisaa? Ii sheeg, yaa madaxweyne u tahay la yidhaaho, lala xisaabtamo. Daniyow, yaa u tahay madaxweyne? Yaad u tahay? Una kaa noo taa sax. Waxaan yeelayna ma jirto, lacagna la qaada maa. Hadda haddana la shaqay dowladda Soomaaliya dhaha. Haddaad reer Puntland oo dad tihiin ee waxaad tihiin damiir leedihiin, waxaad damiir leedihiin, waxaad damiir haddaad leedihiin ee Soomaalinimada calanka buluugga loo wada qayliyo, calanka buluugga kuwa Muqdisho joogaan anakaa ka adag. Muqdisho waxay qaadi karaan male, haddaba waa cabsadeen, halahan qayliyeyna way cabsadeen, ummadda way soo kacday. Heer Puntland oo waxaa idin leeyahay, waxay Soomaali ka istaagi lahdaa waa Puntland. Caawa anaa u sheegaya, wallaahi waa Puntland waxay Soomaali ka istaagi lahday ee Soomaali dowlad ka naqan lahday. Waa nimanka Arajan, Arajan idinkoona bixinin. Shacabka Puntland oo walaalayaalo, waxaa idinka codsaa, Siciid meel idiima wado, wallaahi Siciid meel idiima wado, Siciid baholow idiinku sidayaa. Haddaad runta laysku sheegayo, odayaasha waxaa leeyahay, Ilaahayni ka cabsada oo dadkan yaa laysku korbahdilin oo hala kala tago. Asan Soomaaliya asan ha la wareejiyo, Soomaaliya asan ha la wareejiyo. Madaxweyne haddaa lala shaqeyna, qof oo shaqaysa Siciidana runta u sheega, u sheegay guddiga ha soo magacaabo caawa. Haddaad dadtiin reer Puntland, ha soo magacaabo guddiga doorashada ee ha geeyo, ha geeyo. Axmed waa keeyaan, anakaa iska celiyayno Axmed, anakaa iska celiyayno Axmed. Wuxuu haystaa male, Kismaayo haystaa. Heer Puntlandow, waxaa idin leeyahay, hadday Soomaalinimada idinka go-an tahay, aa wada shaqayno. Kuwa Soomaaliya joogaan, Muqdisho joogaana, anakaa ka adag, anakaa ka adag, wallaahi oo bilaahi oo taqaya kuur, anakaa ka adag. Shacabka Muqdishona, wallaahi oo bilaahi oo tala, waxa laga istaagi laayahay waa Arajan. Macalish idinle, macalish, dhiigga igu kacsan caawa, xanaaqa xanaaqsanay iyo dalkayga si u kala burbursan waa caawa. Waxaan u xanaaqsanahay, waxay ilinta iga da'ayso waa aniga Soomaaliya oo wax fahansanaynin, oo wax ay fahansanaynin jirin, ee dadka Soomaaliyeed xabad ay fahansan yihiin jirin. Waxaa idin leeyahay, Puntland waay dhibaatada ugu weyn ee maanta haysato, wallaahi oo bilaa. Maamulada kale way keeneen, way keeneen. Nimankaas hoggaan ma hayaano. Nimanka Hotel Jasiiro ku shiraayo, wallaahi hoggaan ay noo hayaan ma jirto, hoteelkoodana ma dhaafsano. Eer Puntlandow, wuxuu yidhi la jiifiyaana banaan, la joojiyaana banaan. Yay naqan sheekada, sheekada yay naqan ee sheekada war cad ha ka timaado, war cad oo cad. Waxaa la odayaasha dhaqanka iyo shacabka reer Puntland, walaalayaalo, waxaa idinka cosaa dhalinyarada Siciidani ilaali hayso, dhalinyarada 60-ka qofood ee qoolka inta la gashtay, ee qoolka la gashtay, ee waxay yihiin la ogeynin, ee baarlamaan isku sheegada, ee cashuurtiina qaataano, ee mushaarkiina qaataano, oo lugooyadiina ka shaqeeyaano, oo dhibaatada idiin geystaano, oo sixir bararka idinku riday, ee wax walba niigu riday, haddaad ka warrami weysiino, haddaad ka warrami weysin, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, wax oo kala socaya ma jirto. War adduun iyo aakhira waa liibaanaysiin. Xaqa ha lagu adimo, hadduu qaraari xaqa ha lagu adimo. Carabaan dhex joogaa, waxaan ka cabsayana ma jirto. Maanta way iyaka way shirqooliga shan kalaa le shirqooli tagay, shan kal aa Sacuudi Carabi leegu shirqooli tagay. Ilaah way mujeedaa. Ilaahay haddaa dhinto oo maanta aanoo calanka buluuga haasto, haddaa dhinto calanka buluuga anoo haasta caawa, haddaa dhinto waan u qabaa, waan u qabaa anoo dagaalamaya haddaa dhinto. Waana tegi doonaa Muqdishaan ka dega doonaa, mar dhow Muqdishaan tegaya, waxna waa ka qaban doonaa. Ee waxaa leeyahay reer Puntlandow, Caawa odayaasha dhaqanka iyo waxgaradka iyo dadka Soomaalinimada ku weyn tahay ee caalanka buluuga ku weyn yahay, walaalayaal, haddaana la isgarabsanin, walaalayaal, dalka haddaan la badbaadinin, wax socaya ma jirto. Puntland ow, naga qabta nimankaas oo Arjan la dhahayo, nimanka Arjan naga qabta oo meel naga saara, oo dhibaatada ay noo geysaan waad u jeediin, oo meel walba ku rafaadsanahay, oo ilmahaynaa rafaadsan, oo annakaa rafaadsan, oo Soomaalinimada ay kasoo horjeedaan. Waa shasheeye u shaqeys kuwa Hotel Jasiiro fadhiyaan waay. Caawa waxaa nagu taagtaagsaya waa Siciid Deni. Waxaa nagu taagtaagsaya doorashada diidan ee maanta guddiga soo magacaabi lahaa ee haddana lacagihiina yiray ee berina niigu dari rabo. Waa go'nay, idinka idii taallaa, wallaahi idinka idii taallaa ku iray. Haddaad iska qaadi weysiin Farmaajo, Farmaajo ma aho, Farmaajo, Farmaajo ma, Farmaajo wax kama galo meesha, Farmaajo wax kama galo. Idinkaa wax ka gashiino, idinkaa iska kor qaadi kartiin. Saciid qof loo tali waaye. Aniga haddaan rabin qof iima tali karto. Dhinta 10 hadday niiga dhimato, 20 ka hertaa wax ku ceeshayso. 10 hadday niiga dhimato caawo oo xaqdira inuku tihiino oo xaqa ku dagaalaysiin ee xaqa ku adamaysiino, shacabo, hadday caawa 10 idinka dhimato, inta joogtaa wax ku ceeshaysa, xurnimo iyo wanaag ku ceeshayso. Ha cabsanin dhimashada, ha ka cabsanin. Waa niisoo weeraraa ka badan miya? Ciidanoo nii adeegsaa ka badan miya? Maya. Ka soo baxa ilaa Boosaaso iyo Qardho iyo inta kasoo wada baxdiino, lug ku soo baxa, soo socda, soo cabo barya. Waxaa loo dhibta laguma dheefsado, waxaa loo dhibtoon laguma dheefsado Soomaaliya, waxaana loo dhibtoon laguma dheefsado. Wallaahi waxaa loo dhibtoon laguma dheefsado. Gobonimadana laguma keeni sahal, gobonimadan sahal laguma keeni. Walaalayaal, waxaa idin sheegayaa, waa idin salaamayaa kowdhe. Waxaana idin sheegayaa ummadda reer Puntland caawa baaq dheeraan u dirayaa wiilasha, gabdhaha, hooyooyinka ee baahan ee xala waaqada dhahayaan. Wallaahi waaqada xanaaqa xanaaqa ilaa waagada madax waa ifareejayo. Ah, waa qaday hooyo Soomaaliyeed oo dhehayso waxaan soo tuugsaday oo soo dawarsaday oo soo darsaday shilangaadkaa soo dawarsaday, xala waxaan ku gataa waayay tar. Ilaahu Saciido oo caloosha ku fuurtay oo Ilaahu kama soo kacdid, Ilaahu kama soo kacdid. Hooyadaas dhib, hooyadaas maanta xala qatay ee ilmaada qadaan, Ilaahu habaarkeeda kaa soo bixi yaa rabbi alcaalamiin, yaa jaljalaali walikraam. Ilaahow adaan ku baryayaa, Ilaahow Siciidaniyow, Siciidaniyow, dadka kurbadaa gelisay, Ilaahow too ka daran Allah ku galsho. Hooyo maskiine oo dhahays waa soo tuugsaday, fiiriya, waa soo tuugsaday, shaqa xataa ma haysato. Muslimka inta gacanta u dhigatay ee tira maga Allaay aan wixii Ilaahay soo siiyey ee shilinka haddee keentana xal ka qatay kista dhinacooda Ilaahay usoo saray israaqada, israaqada Ilaahay, israaqada Ilaahay waxa kugu dhibo, Rabbiyo israaqada Ilaahay ku dhibo. Caawa wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, tolaaye, tolaaye, tiri tolaaye, tolaaye, inuu dadkeyga meel ku rafaadsan yahay, uusana calool weyn yahay oo wuxuu rab cunaa. Ilaahu caloosha, Ilaahu cudur kaaga dhig, cudur kaaga dhig. Ilaahu waxa cunayso cudur Allaha kaaga dhigo, hooyana ha qasanaato. Wallaahi waa ciil, waa ciil, waa ciil, waa ciil. Waxaa idin leeyahay horta waa idin salaamayaa ummadda Soomaaliyeedna. Walaalayaal, oo midnimaana anfacayso caawa hooyo baahan, wallaahi ilaa waagadan, ilaa waagadan caloosheedii ka go'i lahday. Baahida waa xanuun badan tahay, baahida way xanuun badan tahay. Baahi hadday ku hayso caawa hurtimaysa sariirta inta uga cunug yaroo saqiira ka waran qaday oo hooyo isii, wax kale ma yaqaano, hooyo isii aa cune. Hadda cunugaada adiga baahida ku hayso, cunugaada korka ku haysa kaa xanuun badan. Ilaahow Rabbiyow, Rabbiyow, Ilaahow adaa weyno waaxida, caawa iga ajiib, iga ajiib Siciidani. Ilaahay, Ilaahay kasoo bixi kuleelkow dadka galshay, Ilaahow kasoo bixi dhibaatadow dadka u geystay. Ilaahow Rabbiyo Raxmaanow kasoo bixi. Ilaahay waxaan ka baryayaa Siciidani Ilaahay hoostiisa Allah ka tuso, Ilaahay xukunka ku taagtaagsahay waxaan Ilaahay ugu baryayaa hooyada oo caawa qadshay. Ilaahay oo Rabbiyo Raxmaano, Ilaahu adaa caadil leh, Ilaahu adaa caadil leh, oo ha qasimo, oo ha qasimo. Caawo iga aqbal yaa Rabbilcaalamiin. Ilaahu beriga iga aqbal yaa Rabbilcaalamiin. Casiraa soo dhow, casirkane Waxaa jirto saacado oo kooban oo Ilaahay ducada waxaa Ilaahay ka barida helaysay. Rabbiyo Raxmaano, caawa Siciidani hoostiisa Allah ka tuso, hoostiisa Allah ka tuso ooyada u qadiyay. Ilaahay hoostiisa Allah ka tuso. Ilaahayna waxaa uga baryayaa cudur oo ummadda qaban Allah ku rido. Ilaahay qaluubtaadana argagax Allah ku rido. Soomaali dhibkaa la rabtana Ilaahu kumood, Ilaahu naga oofi kan Ilaahu meel nooga wad, kan Ilaahay nooga meel nooga wad ee Soomaali dhuunta ugu taagsan, ee shisheeye u shaqayska ah, ee dhibaatada inuu noo geysta rabo oo balaayada nala rabo. Ilaahay waxaan ka baryayaa ummadda Soomaaliyeed, Ilaahay ha dhaafiyo, Ilaahay ha dhaafiyo inta dhibayso. Waana idiin salaamaya. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.